Shacab kala duwan haddana xabadda gaadhsiiyey, arday leh, dumar leh, rag leh, laayey baad waxaa leedihiin labada beelood oo shaqaaqadu dhex martay. War ma xishoodkii baa dhammaaday mise Ceerigaabaa joogis idinka baahan? Waa milatarigii shacabka laayey. Nin shacab ah oo dhallinyaro ah oo hadal yidhi, waxaa la yidhi nin war ku filan yahay waran looma qaato, nin war ku filan yahay waran looma qaato. Hadal yidhi aan wax micnaaya ku sii jirin oo yidhi la shiri meenno Muuse Biixi haddaannu Hartiga Ceergaabo nahay, wixii naga la shiraana nama matelaan, baa milatariga Ceergaabo toogtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Ceergaabo, waa idin salaamayaa. Horta waa soo dhowaynayaa dal iyo dibad dadkii baaqa kala duwan diraya nabadgelyada. Cid aan nabad u baahnayn ma jirto. Gobol kasta oo Soomaaliyeed nabad buu u baahan yahay. Nin walba wuu dareemaya haddaan la kallifin. Nin aan nabad rabayni ma jiro. Bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed oo goob kasta baaq nabadgelyo ka dirtay waa soo dhowaynaya. Ragga Ceergaabo gudaheeda iska xilqaamay, nabad baanu ka shaqaynaynaa le oo isu taagayna, waa soo dhowaynaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, raggiinna Ceergaabo gudaheeda nabadda ka shaqaynaya, wax walbi waxay yihiin ka dhiga. Haddaydin wax walbi waxay yihiin ka dhigin, ceeb baad ka dhexli doontaan. Milatarigii shacabka laayay baad waxaad leedihiin labadii beelood oo Muuse Ismaaciil iyo Naaliye Axmed. Waa milatarigii shacabka laayey. Nin shacab ah oo dhallinyaro ah oo hadal yidhi, waxaa la yidhi nin war ku filan yahay waran looma qaato, nin war ku filan yahay waran looma qaato. Hadal yidhi aan wax micnaaya ku sii jirin oo yidhi la shiri meenno Muuse Biixi haddaannu Hartiga Ceergaabo nahay, wixii naga la shiraana nama matelaan, baa milatariga Ceergaabo toogtay. Way xidhi kareen hadday ka maarmi waayaan, way cafin kareen, way iskaba dhaafi kareen, maba dhegaysan kareenba hadday doonaan. Intaa in ku siban milatarigii wax ku laayey ee shacab kala duwan haddana xabadda gaadhsiiyey, arday leh, dumar leh, rag leh, laayey baad waxaa leedihiin labada beelood oo shaqaaqadu dhex martay. War ma xishoodkii baa dhammaaday mise Ceerigaabaa joogis idinka baahan? Hadday xaaladdiinnu tahay Ceerigaaba joogis bay kaaga baahan tahay ee tahay xaaladdiinnu, iskaba daaya, iskaba daaya, ha gelinine. Hadday noocaa wax ku waddaan, dee Laascaanaha Habar Jecle iyo Dhulbahante ugu garqaybiya. Waxaad tirahdaan labadii beelood oo shaqaaqadu dhex martay dhahaya, wixii Laascaana ka dhacay iyo ummaddii la xasuuqay iyo maraafiicdii. Waxaad tidhahdaan labadii beelood oo shaqaaqadu dhex martay. Haddaad tii Ceergaaba milatarigii shacabka leeyey aad ka dhigteen laba beelood, anigu haba gelinaad odhan lahaa. Halkaa ku joojiya, waxbaba ha gelinina, waxbaba ha gelinina. Haddaydin wuxuu waxay yihiin ka dhigayn, iskaba dhaafa. War hadalka iska hagaajiya oo xiniyihiinna iyo ninnimadiinna iyo waxa laydin idmaday iyo waxa aad u garqaybinaysaan ha muuqdeen. Laakiin ma gar ma geli karaan, lagumana aamini karo. Shacabkii milatarigu laayay ragga leh shaqaaqadii labada beelood dhex martay, labada beelood. Ruuxa ardaya ka xishooda.